Jadwalka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la soo saaray iyada oo war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashada ee guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu sheegay jadwalka wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, goorta musharaxiinta laga dhageysanayo khudbadahooda iyo sidoo kale xilliga diiwaangelinta. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa waxaa si rasmi ah loogu sheegay in 5ta ilaa iyo 6da bisha Agoosto ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka bixinta shahaadooyinka musharaxa u tartamayo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyaduna ay noqon doonto 8da bisha Agoosto oo maalin Sabtiya ku beegan 2026. Diyaargarowga dhinaca guddiga ayaa iyaduna waxa ay qaadan doontaa 9ka bisha Agoosto oo ah isla maalinta Sabtida maalinta xigta ee Axadda. Hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa loo asteeyey inay noqoto Isniin 10ka bisha Agoosto 2026. Waxaa dhinaca kale la shaaciyey waxyaabaha shuruudaha laga doonayo xubnaha u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyada oo lagu sheegay in araajada musharaxiintu ay ku soo hagaajin karaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta oo fadhigoodu noqonaya Villa Hargeysa. Qarashaadka isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaana la sheegay inay tahay 30,000 oo aan celis lahayn. Haddii musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay tahay qof dumar ah, qarashaadka diiwaangelintu waxa ay noqonaysaa 15,000 oo dollar. Guddigu ayaa go'aamiyey wakhtiga qabashada oo lagu xusay jadwalka. Isku soo wada duube, waxaa soconaya loolan xooggan oo loogu jiro kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo indhaha lagu hayo maalinta Isniinta 10ka bisha Agost oo ay dhici doonto hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.